Nahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu xafiiskii ugu horreeyey ee gobolka Boorame ama magaalada gobolka Awdal, magaalada Boorame, aanu ka furno maanta. Runtii farxad aan la soo koobi karin bay noo tahay. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga magaalada Boorame inay noqotay magaaladii nasiibka u heshay ee ugu horreysay xafiis baarlamaanka Somaliland uu leeyahay oo ka baxsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa in laga furo maanta, oo madaxdii gobolka iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintiiba ay nala joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xarunta baarlamaanka Somaliland uu ku yeeshay, maxaan ku idhaahdaa, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Run ahaantii xaruntan oo ah xarun in badan bulshada reer Somaliland ay tabayeen xildhibaanadii golaha wakiilada ee matalayay, waxay noqon doontaa xarun isku xidha mudanayaasha baarlamaanka gobolkan ka soo baxay iyo bulshadii gobolkan deganeyd. Waxaa kaloo nasiib wanaag noo ah maanta oo aanu halkan doonayna aanu ka sheegno in xarun baarlamaanku uu dhismihiisa iska leeyahay laga dhisi doono bisha lixaad gudaheed, bisha lixaad bilowgeeda magaalada Boorame, insha Allah biidnillahi kariim. Golaha deegaanka oo maar ku-xigeenkii nala joogana aanu weydiisanayno aanu ka doonayno dhul 100 mitir oo square ah oo aanu ka dhisno xaruntii baarlamaanka ee rasmiga ahayd. Tan waa guri kira ah oo kumeel gaad ah oo noqon doonta xarun xafiisyo ay ku yeeshaan xubnaha dhammaan ka soo baxay gobolkan Awdal ee golaha wakiilada matala. 13-ka xildhibaanba ay ku yeelan doonaan xubin waliba xafiis u gaara oo xoghayn u gaarina ay u joogi doonto. Marka waxay noqonaysaa baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la ballaadhiyey. In badan bay dadku tabayeen oo ilahaa xildhibaanadii sidaan u dooranay dib baan aanu aragay. Maantaba gacmaha aynu isqabsan doonaa, dib baynu isugu soo noqonaynaa, wada shaqaynteena halkaas insha Allah biidnillahi tacaala ka bilaabmi doonto.
Annagoo ah golaha deegaanka degmada Boorama, waxaa noo sharaf ah inaan ku wareejinno guddoomiyaha gobolka si uu ugu wareejiyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada ah dhulkaa danta guuda oo cabirkiisuna uu yahay 100 iyo 100 waanu ka jarnay beertaasi oonu mar walba jecelnahay in horumarka degmadu kor usii qaadmo. Waxaa hormaraysa waddadii Jabuuti u socotay ee hadda dhowaan la doonayo in laga shaqeeyo oo la farsameeyo oo waddooyinka ugu soo horeeya ah, oo waddooyinkaas oo noqonaysa jidka weyn ee madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Waxaa xaggan ka xiga koonfurta IDP-gii, iskuulla boardina iyo airportkii. Waa magaalada koornaheegii, laakiin waa dhul dhismaya insha Allah biidni illaahi kariim. Barasaab aan kugu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u dhagax dhigaynaa guddida golaha baarlamaanka xafiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ka furaan gobolka Awdal. Farxad weyn bay noo tahay. Aad buu u mahadsan yahay maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka. Waxaan golaha baarlamaanka leeyahay dhagax waan dhigaynaa, dhaqso u dhista.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin barasaabka gobolka Awdal iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kala wareegno maanta dhulka 100-ka mitir iyo 100-ka mitir ah oo dhul istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka magaalada Boorama oo meel halbowle ah, waddo weyn oo qurux badanna ay mari doonto. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhisi doonno oo sanadkan ku jiro dabayaaqadiisa gurigaas oo dhisan oo xafiisyadii baarlamaanku ka furan yihiin oo guest housekiisii ka dhisan yahay la dhammaystiri doono biidnillahi tacaala. Aad iyo aad noo mahadsantihiin.
Intaasina wadan
Waxaa sharaf weyn noo ah in dhagax dhiggii maanta halkii waddadii uu ka dhigay madaxweynuhu, waddada Jabuuti isku xidhaa iyo Lowyacaddo iyo Boorama, oo mar labaad laga dhigay xaruntii baarlamaanka ee gobolka Awdal, oo maanta la dhigay dhagax dhigay la guddoonsiiyey meeyarka iyo barasaab ku-xigeenka, meeyar ku-xigeenka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaan filayaa gobollada kalena inay ku daydaan gobolka Awdal sida ay u bixiyeen dhulka ay u bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Boorama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.